Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one titacda. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Aad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doona maanta Dirisle Cabdi oo surprise la yaable u sameeyey youtuberka caanka ah King CK. King CK maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Dirisle Cabdina wuxuu u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay ama bilihiiba lasoo dhaafayba Hargeysa to Jigjiga. Runtii Dirisle Cabdi iyo CK waa labada youtuber ee Soomaaliyeed oo ugu saameynta badan, waxaana lagu murmaa labadooda midka koowaad ah, sida loogu murmo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ayaa loogu murmaa CK iyo Dirisle Cabdi qofka number one ah. Muddo badan ayay xifaaltamayeen dhanka social media, laakiin ugu dambeyn hadda way midoobeen. Waa rag saaxiibo ah oo isku wanaagsan oo isku calool furan oo aad aragteen dhowr mar inay iskala soo muuqdeen YouTube-ka. Runtii waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka CK loogu sameeyey surprise-ka, waxaana surprise-kaasi sameeyey Dirisle Cabdi.
Samaynaa malaha wartooda tuma malle. CK wuxuu yimid Hargeysa. Anuu Hargeysa in badan baa joogay, taameelad waxay tahay xogaa waan yar gargaranayaa. Markaa maadaama uu CK Hargeysa yimiday oon isku ogeyn malaha waxaa badan sameyn markuu Hargeysa yimaado, waxaan samaynaynaa malaha surprise yar oo ah in aan Hargeysa tagno, kadibna aan Hargeysa kusoo dhaweyno, maadaama xogaa kaga horreynida inagu meeshaas.
Okay, Dirisle wuxuu ka hadlaya fasiraad uma baahno. Macnaha maalmihan waxaa joogay Hargeysa CK, way ku ballansanaayeenba safarkan, safar la wada ogyahay ahaa oo dhowr mar ay labadoodaba sheegeen inay magaalada Hargeysa ku kulmi doonaan, meeshaasna ay ku qaban doonaan wax ayaga ay isku ogyihiin. Aan ku soconno.
Idinka waa la wadaa simo malle malaha sawirkii iyo wixii ku qornaa. Waxaa ku qornaa horta, waxaan malaa inay ku qornay "Welcome to Hargeysa". Magac mu raacsanaa?
Magac u raacsanaa.
Magac mu raacsanaa.
Laakiin annaga xagee joognaa hadda?
Inagu waxaa joognaa Jijiga. Meesha waxaan oo dhan waxaan ka samayn doonaa waxaa weeye Jijiga. Manaa waxaan
Waxay uu diyaarinaa ama ay diyaarinayaan tiimka Dirisle funaanad ama boor ay ugu talagaleen in lagu soo dhaweeyo King CK oo lagu xardho macnaha sawirkiisa iyo magaciisa, laguna sharxo qolka ama hoolka markaasi ay ka dhici doonto surprise-ka ama soo dhaweynta King CK. Ku soco.
Hargeysa dhex teginaa, fahamsa? Marka iminka sawirkiisa korkiisa umalaan soo baxay.
Boorkaa soo baxee.
Boorkii soo baxay. Garamaantina waan isku eegnaa manaha inaan L ka dhigno iyo inaan ka dhigno M. Okay, ani waxaan odhan lahaa xagga baan kasii garanayaaba.
Macnaha boorkii yaa la diyaariyey, haddana waxaa la rabaa funaanadii ama lagu sawiri lahaa sawirka CK oo loo gelin lahaa dadkii markaasi ka qayb gali lahaa xafladda surprise-ka ee lagu soo dhaweynaya CK. Marka Dirisle hadda wuxuu xulayaa numberka funaanada laga dhigi lahaa, haddii laga dhigi lahaa S, M iyo XL.
Yareed weeyaan. Dareemaysid?
XL baan ka dhigaynaa. Kuwaasaan ka dhigaynaa.
Kuwa kana.
Kaas ka dhigaa.
Sawirka laga dhijin yahay waa kaas.
Ay.
Kan noo magaca lagu qorayo.
Wada rogtay.
Ma rogi.
Ah.
Waa kaas.
Ay.
Kaas waa magacii.
Ay.
Kaasna waa sawirkii. Kii ugu horreeyay kaa garamaanta oo dhan macnaha saas may noqonayaan.
Garanka ugu horeeya leh.
Adiga oday.
Waa aragtaa ama waa aragtaan, funaanadda waxaa lagu xardhay sawirka CK oo markaas loogu talagalay in ay gashtaan dadka xafladda surprise-ka kasoo qayb galaya. Runtii hool yar oo ama oo micno weyn sameynaysa ayuu qabtay Dirisle. Runtii in qalbigaaga uu ilaa iyo heerkaasi nadiif yahay inaad u muujiso saaxiibka ama qofka markaasi shaqo wadaagga tihiin waa muhiim. Dirisle runtii wuxuu muujiyey Wanaag ama dadaal ku saabsan sidii CK uu u qancin lahaa, qalbigiisana uu u tusi lahaa in uu yahay walaalkiis ama uu yahay saaxiibkiisa u dhow, oo haddana ay baraha bulshada xifaaltanka kaga dhexeeyo. Xifaaltanka wax kale ma aha, qofka qofka kale wuxuu keliya uu raadinaya waxay tahay inuu asiga noqdo kaalinta koowaad. Xitaa aniga haddaan idin dhaho waxaan jeclaha inaan aniga kaalinta koowaad noqdo, marka qof walbo asigaa jecel inuu booska koowaad noqdo, laakiin saasay tahay uurka layskama naceb, layskama naco.
We on fire. Step up in the party, step up in the party high. We on fire. Right up to the
Ujeedin odayga qolkii la keenay, baabuur oo kale loo buufiyey, waa ujeediin. Runtii surprisekan waa surprise aad iyo aad macaan u ah. Toortadana waa aragteen magaciis CK lagu soo xardhay. Runtii wuxuu ahaa surprise aad iyo aad aan uga helay, taasaa keentay aniga naftirkey inaan idinla wadaago surprisekaas CK loo sameeyey. Runtii CK iyo Dirisle waxaan leeyahay ku raaxaysta Hargeysa. Waxaa soo wadaana waa loo wada fadhiyaa, iyo wixii aan arki jirnay inaad wax kasii duwan keeni doontiinna waa rajaynaynaa. Runtii labadan qofood layskuma haysto inay yihiin labada youtuber ee Soomaali ugu macquulsan ama ugu taageeraha badan. Cid diidi karto ma jirto. Anaga waa iska dhiibnay ilaan indha adeeg wax matara. Indha adeeg waa reer Somalia maqli jira, laakiin indha adeega qaar khatarteeday leedahay. Marka CK iyo Dirisle waa laba qofood oo saameyn badan leh, taageerayaal leh. Marka waxaan leeyahay taageerayaashiina waxay idinka sugaan wax raaligeliya, annagana waxaa idinka sugnaa waxaan reaction ka bixino. Ilaan waa la isku noolyahay, waa la ogyahay. Annaga waxaa galiyo oon u fadhinaa waxay tahay kheyli yeerto qof aysan ugu darayn. Waxaa reaction ka bixin aan rabnaa in aan aragno. Marka waxaa idin leenahay guuleysta, horumar wacan. Haddii aad tahay team CK-na subscribe saar, haddaa team Dirisla tahayna like iyo subscribe israaci, waana share gareyn kartiin oo waa la wadaagi kartiin asxaabtiina. Tan iyo kulantideena dambe waa anigoo ah Tiita Cadde oo idin leh nabadgelyo.